Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal si gaar ah loo qorsheeyay ku dilay laba sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib weerar bartilmaameed ah oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo dhacay 10-kii Diseembar ayaa lagu beegsaday Cabdulaahi Ismaan Maxamed oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi oo loo yiqiin Qoorleex. Labadan sarkaal ayaa lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen maskaxda howlgallada khatarta badan ee kooxda. Injineer Ismaaciil ayaa la sheegay inuu hogaaminayay abaabulka qaraxyada, howlaha kooxda amniyaadka iyo marin habaabinta warbaahineed ee ay Al-Shabaab ku faafin jireen fariimahooda. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida gaarka ah loo baadigoobayay, iyadoo madaxiisa lagu raadinayay abaalmarin lacageed oo gaaraysay $5 milyan, taas oo la xiriirtay kaalintiisii weerarro waaweyn oo sababay khasaare ballaaran oo soo gaaray shacabka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Injineer Ismaaciil uu door muuqda ku lahaa qaraxii ka dhacay 14-ka Oktoobar iyo falal kale oo dhiig ku daatay oo si toos ah u saameeyay rayidka Soomaaliyeed. Dhankiisa, Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex ayaa ahaa sarkaal ka tirsanaa qeybta marin habaabinta, isagoo si gaar ah mas'uul uga ahaa isku xirka howlaha Al-Shabaab ee gobollada Jubbooyinka. Mas'uuliyiin amni ayaa howlgalka ku tilmaamay mid si weyn u wiiqay awooddii iyo qorshayaashii kooxda, isla markaana lagu soo afjaray halis amni oo ay muddo dheer ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgallada noocan ah ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah iyo sugidda amniga dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.